Salaamullaahi calaykum khiyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka caalamka. Qodobada ugu dooroon ee aan idinku hayo waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo wareejiyey 20 ka mid ah 28-kii meyd ee laga sugayey, ku wareejiyey dowladda Israel iyagoo usii marinaya Laanqeyrta Cas ama Red Cross. Dhanka kale, Israel ayaa sheegtay ama u dhutinaysa in ay jebiso heshiiskii 10-kii Oktoobar lagu gaadhay magaalada Sharmasheekh. Ururada samafalka ee Falastiiniyiinta oo walaac ka muujiyey xaaladda bani aadminimo ee ka jirta magaalada Gaza, xilli uusan soo gaadhaynin gargaarkii loo qoondeeyey ama loogu talagalay. Yaa ka dambeeya in gargaarkii lagu heshiiyey 600 ee gaadhi ama taraag ee loogu talagalay magaalada Gaza in ay gargaarka gaadhsiiyaan? Yaa hortaagan? Ma Xamaas baa hortaagan mise Israel ayaa hortaagan? Waan caddayn doonaa, waana falanqayn doonaa. Dhanka kale, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa 18-ka bisha Nofembar u safraya magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Maraykanku ma waxay doonayaan inay ku khasbaan in Sacuudi Carabiya ay ka baxdo heshiiskii difaac ay la saxiixatay dalka Bakistan? Dhanka kale, Maraykankuma wuxuu doonayaa in Sacuudiga uu ku khasbo in uu ku soo biiro heshiiskii Abraham Accord, heshiiskaas oo macnihiisu yahay in waddamada Islaamka ama waddamada Carabta Israel ay u aqoonsadaan dowlad rasmi ah? Afartaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Daawade, muuqaalka noo like garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saar oo suulka ku tuuji. Hadda wixii ka dambeeya maalmahan channelku hakad buu ku jiray. Dunida 24 wararka caalamka waan kusoo waali doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada ikhyaaray. Heshiiskii Falastiiniyiinta Israel ay ku kala siixdeen 10-kii Oktoobar bishii lasoo dhaafay magaalada Sharmasheekh dhanka Falastiiniyiinta ayuu ka meel maray, iyadoo ururka Xamaas ay ku dadaalayaan xataa meydadkii burburka hoostiisa ku jiray in ay soo qufaan iyagoon qalab haysanin, cid ka saacidaysaa jirin, in ay meydadkii raadiyaan iyagoo DNA ku raadinaya, iyagoo habab iyaga u gaar ah ku raadinaya. Maanta ururka Xamaas wuxuu wareejiyey meydkii ugu dambeeyey, yacni maanta hal meyd buu wareejiyey. 20 meyd bay wareejiyeen, 28 meyd ayaa laga sugayey, sideedda kalena way raadinayaan, xilli dowladda Israel ay duqaymo ka wado magaalada Gaza oo heshiiskii si maalinlaa ay u jebinayso. Falastiiniyiinta marka dhinacooda heshiiskani wuu ka fulay, laakiin wuxuu ka fuli la'yahay haddii aad u fiirsato xagga Israel, sababtoo ah Falastiiniyiintu badanaa wax weerar ah kuma qaadaan ciidamada Israel ee ku sugan marinka Gaza, halka dowladda Israel heshiiskii la gaadhay kadib maalin kasta si maalinla ah oo joogto ah ay u duqayso marinka Gaza, uguna layso haween iyo carruur iyo dad waayeel ah oo birmageyda ah. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa wuxuu ku hanjabay inay heshiiska ka baxayaan, ulajeeddada heshiiskana uu ahaa in ay dantooda gaadhaan, dantooda oo ahayd in ay helaan maxaabiistii noolnoolayd iyo meydadkiiba. Maadaama hadda maxaabiistii noolnoolayd lagu wada wareejiyey, meydadka waxa hadhaynay iska yar yihiin oo meydun uu yahay, waxaad mooddaa Israa'iiliyiintu in ay hadafkoodii gaadheen oo heshiiskan marka hore uusan daacad ka ahayn, laakiin ay doonayeen in maxaabiista noolnool ee laga hayo in loogu soo daayo inay doonayeen ayaad mooddaa, sababtoo ah heshiiskani hadduu dhab ka yahay, magaalada Gaza ee aad aragteen siday u burburiyeen, xaaladaad aragtay ku sugan, duqaynta ayay ka joojin lahaayeen. Wax yacni heshiisa, anigu waxaan aaminsanay wax heshiisa oo hirgalay inuusan jirinba marka aad fiiriso maalin kasta duqaynta ka socota magaalada Gaza. Marka wuxuu ku hanjabay oo uu sheegay in ay tallaabo ka qaadayaan ururka Xamaas, magaalada Ghazana ay weerarayaan ilaa ay soo afjaraan ururka Xamaas. Ururkii lagu soo afjari waayey 20 sano miyaa la soo afjari karaa? Oo laga yaabay inay tabaabushaysteen maalmihii uu heshiiska uu socday, in ay is abaabuleen, is arkeen, tabaabushaysteen, taanooladii ay hagaajisteen laga yaabo, miyaa lasoo afjari karaa? Dagaalkoo socdaa lasoo afjari waayo. Yacni waa dhaandabagaalle, waa waxba kama jiraan, lama soo afjari karo. Laakiin waxay doonayaan dadka masaakiinta ee maatada ah ee xagaagu uu soo hayo ayay rabaan inay duqeeyaan oo ay laayaan ayay doonayaan, ee Xamaas lama soo afjari karo.
Marka Xamaasna waxay ku mintidaysaa dadkooda shacabka ah ee dhibaatada ballaadhan ee baaxadda leh ay soo gaadhay in ay bal ka soo kabtaan oo macaluusha ay ka dhiigaystaan, dawo ay helaan, raashin ay helaan, nafaqa darrada iyo wiiqnaanta gaadhay in ay ka soo kabtaan ayay Xamaas doonaysaa. Oo ma doonayaan maanta duqaymaha magaalada Gaza ay Israel ku qaadayso. Ururka Xamaas wuu ka warhayaa, jawaabna way ka bixin karaan, laakiin waxay xeerinayaan ay u turayaan shacabkooda ayay u turayaan. Marka haddaan intaa uga soo noqonno maxabiis isweydaarsiga iyo hadalka wasiirka gaashaandhigga ka soo yeedhay ee ah danteennii waan gaadhnay, waana soo afjaraynaa ururka Xamaas haddii danteennii aan gaadhnay, haddaan intaa uga soo noqonno, dhanka kale magaalada Gaza, ururada samafalka ah ee ku sugan magaalada Gaza walaac ballaadhan ayay ka muujinayaan xaaladda bani aadminimo ee ka taagan magaalada Gaza, xilli uusan soo gaadhaynin gargaarka sidii loogu heshiiyey, xilli uunan soo gaadhaynin gargaarka sidii loogu talagalay. Ilaan heshiiska waxaa ka mid ahayd in magaalada Gaza maalinkii ay galaan 600 oo taraag ama 600 oo gaadhi oo xamuul ah oo raashin iyo dawo iyo agab iyo teendhooyin wada in ay galaan ayuu heshiisku ahaa. Maantana waxaa gasha, sida lagu qoray wargeyska Sharqul Awsat qaybtiisa af Ingiliishka, waad aragtaan meeshaan soo saaray, maalinkii hadda waxaa gasha 145 gaari ayaa gasha. Afar meel markii loo qaybiyo gargaarkii loogu talagalay ee lagu heshiiyey magaalada Gaza inuu gaadho, meel ka mida ayaa gaadha. Afar meelood meel ayaa gaadha gargaarkii loogu talagalay magaalada Gaza, xilli hay-adaha gargaarka ee ku sugan magaalada Gaza ay aad walaac uga muujinayaan in xilligu isbedelayo oo xagaagii uu soo gelayo oo qabow iyo baraf wata, dadkiina aysan tabar lahayn oo ay tabaalaysan yihiin, oo xaaladda magaalada Gaza ka jirtay in ay lagu qiyaasay xaalad famine ah, sida xaaladii magaalada Baydhabo ka jirtay oo kale 93-dii, xilligii la gurmanayay ee ciyaalku uu gorgorka hilibkooda cunayay. Xaaladdaa ayaa ka jirta magaalada Gaza haddaysan ka darayn. Xaaladdaa gaajo unbay ahayd, ilaan lama duqaynaynin. Marka hay-adahan waxay walaac ka muujinayaan gargaarkii loogu talagalay oon soo gaadhaynin magaalada Gaza iyo xilli roobaadkii iyo xilligii xagaaga uu soo gelay, xilliga xagaaga uu soo gelay. Marka labada dhinac hay-adahani markay qoraalkani qoreen, labada dhinac way ka soo jawaabeen. Israa'iil waxay ku eedaysay gargaarkii soo gaadhi lahaa shacabka Gaza in ay dhexda u gelayaan dagaalyahanada Xamaas oo ay leexsanayaan oo ay boobayaan, halka ururka Xamaas arrintaasi ay beeniyeen oo ay ku tilmaameen wax aan sal iyo raad lahayn. Intaa haddaan uga soo noqonno xaaladda bani aadminimo ee ka taagan magaalada Gaza, Ilaahay ha u gargaaree, waxaan u gelaynaa qodobkeenna afaraad. Sacuudiguma wuxuu ka baxayaa heshiiskii difaac ee uu la siixday dalka Bakistan? Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu 18-ka bisha Nofembar u safrayaa magaalada Washington, halkaas oo Aqalka Cad kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay wararku sheegayaan in lagala hadli doono in Abraham Accord ay ku soo biirto Sacuudi Carabiya, heshiiska Ibraahimiyada ee waddamada Carabta ee gale sida Baxrayn, Urdun, waddamo kaloo fara badan iyo Imaaraadku ay Maraykanka la siixdeen iyo Israel, in uu Sacuudigu kusoo biiro ayaa lagu khasbi doonaa ayay wararku leeyihin, ama lagala hadli doono, lagu qalqaalin doonaa. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka uu aad uga xumaaday Israa'iil markii ay Qatar weerartay, magaalada Dooxa ay weerartay, in waddamadii Carabta damaanadii Maraykanka ee ahayd Qatar iyo Sacuudigaba ammaankiina anigaa ilaalinaya oo damaanad qaaday, in waddamadii Carabta kalsoonidooda ay luntay oo ay ka aamin baxeen. Kadibna waddanka Xarameynka uu ku yaallay Sacuudi Carabiya, oo ah waddan muhiim u ah waddamada Islaamka, uu heshiis la galay dalka Bakistan ee hubka nuclearka ku hubaysan, oo weliba la filayo inay isdhaafsadaan khibrado samaynta hubka, xagga difaaca, xagga mukhaabaraadka ama loo yaqaano sirdoonka iyo xuuraanka, in ay isweydaarsadaan ayaa la kala siixday. Weliba wararka qaar baa sheegaya oo ku hoos qarsoon dalka Bakistan khubarada saynisyahanada hubka nuclearka sameeya in dalka Sacuudi Carabiya ay ka caawiyaan sidii hub nuclear u samaysan lahaa.
Marka Maraykanka isagoo taa ka xun, ogaadayna in waddamada Khaliijka ay ka aamin baxeen kalsoonidii ay ku qabeen dowladda Maraykanka, wuxuu rabaa inuu boodhka iska jafo. Wuxuu rabaa inuu Sacuudiga isugu muujiyo in uu saaxiib yahay, saaxiib la yahay, ammaankeedana uu damaanad qaadayo, si uu u burburiyo heshiiskii ay kala siixdeen labada dal ee walaalaha ah, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan. Waayo Maraykanku wuxuu aada uga walaacsan yahay dalka Bakistan waa dal khibrad leh, waa dal farsamo yaqaana oo farsamada reer bariga ee Shiinaha iyo Kuuriyooyinka iyo tiis iyo tii Hindiyaba wuu hayaa dalka Bakistan. Wuxuu kaloo dalka Bakistan uu hayaa farsamadii reer galbeedka, uu hayaa hub fara badan oo waddamada Yurub uu kasoo iibsaday oo uu Maraykanka ku caawiyey baa jira. Waxaasoo dhan ayay wax ka bedelaan oo dib u sameeyaan. Marka dalka Bakistan maadaama farsamo labeeb ah oo farsamadii bariga iyo tii galbeedkaba uu hayo, wuxuu Maraykanku ka cabsi qabaa dalkan muhiimka ah ee qaniga ah ee waddamada Islaamkao dhan ay dhowranayaan in loo faa'iideeyo oo laga xoreeyo hubkan uu ka soo iibsanaya dowladda Maraykanka, ee qaarkood laga yaabo inuusan tayo lahayn ama la tayo ahayn hubka Israel ay haysato. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa Sacuudi Carabiya inuu ka dhaadhiciyo in ammaankeeda uu damaanad qaadayo, ayna ka baxdo heshiiskii difaac ay la siixatay dalka Bakistan. Waa yaabka yaabkii. Dhanka kale wuxuu doonayaa in uu ku soo riixo in ay Sacuudi Carabiya siixdoy kusoo biirto Abraham Accord, oo ah heshiis sheegaya in Israel loola tacaamulo sidii dowlad ay aqoonsan yihiin ama Israel inay aqoonsadaan ayuu heshiiskani dhigayaa. Marka Sacuudi Carabiya ma laga yaabaa in Maxamed binu Salmaan uu qaato soo jeedinta Maraykanka ee ah inuu ka baxo heshiiskii difaac ee uu la siixday dowladda Bakistan? Ma laga yaabaa in Sacuudi Carabiya ama Maxamed binu Salmaan uu Abraham Accord uu siixo isagoo oon kala gurgurtamin dalka Maraykanka masiirka Falastiiniyiinta, halka khubarada ama dadka taxliiliya siyaasadda Bariga Dhexe qaarkood ay qorayaan in Sacuudi Carabiya ama Maxamed binu Salmaan ay ka go'an tahay in uu miiska soo saaro in Israel uusan aqoonsanaynin ilaa Israel ay aqoonsato waddan Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo dhab ah, go'aan cadna Israel ay ka qaadato xuduudaha waddanka Falastiiniyiinta, dulmiga iyo gardarrada ay ku haysana ay joojiso. Marka wixii ka soo baxa waa shir aan dhicin, waa 18-ka bisha Nofembar, waa loo ballansan yahay. Halkan ayaan ku falanqayn doonaa markii xilligiisa la gaadho hadduu Alla idmo. Waa Dunida 24 idin leh, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.